Kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday laamaha dowladda, waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, kaasi oo halkaasi ka sheegay warbixin ku saabsan wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland iyo adeegyada ay qaranka u qabato.
Wasaaradda qorsheynta qaranku waxay u qaabilsan tahay isku jaangoynta iyo isku dubaridka mashaariicaha horumarineed ee qaranka. Waxa kale oo ay mas-uul ka tahay in ay hagto mashaariicaha horumarineed ee dalka ka socda, iyadoo la shaqaynaysa hay-adaha iyo wasaaradaha ka shaqeeya arrimahaas. Waxa kaloo ay ka shaqaysaa wasaaradda qorsheynta qaranku inay raadiso resource ama wixii lagu fulin lahaa mashaariicaha horumarineed ee qaranka, iyadoo oo kaashanaysa sidoo kale wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale ee fuliya mashaariicahaas. Waxa kale oo ay wasaaraddu qabataa, mudane madaxweyne ku-xigeen, inay soo saarto xogaha ama waxaa la yidhaha statisticska oo muhiim u ah go'aan qaadashada dowladda, iyadoo oo markaa lagu salaynayo xogahaasi sidii go'aanada ugu habboon loo qaadan lahaa. Wasaaradda qorsheynta qaranku waxa kale oo ay samaysaa dabagalka iyo qiimeynta mashaariicaha qaranka ee ka socda dalka, iyadoo markaa wada shaqayn la leh wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dalka.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo furay kulankaasi mudnaanta qorshaha labaad ee horumarinta qaranka Somaliland, ayaa ku bogaadiyey wasaaradda qorshaynta qaranka dadaalka ay samaysay iyo sidoo kale shaqada ay qabatay. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay ka go'an tahay in waxqabadka dowladdu si siman oo cadaalada uu u gaadho guud ahaan degmooyinka iyo gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan maanta runtii farxad weyn noo ah inaan daah furno qorshihii qarankee labaad oo wasaaraddii hawsha u qaabilsanayd iyo guddigii qorshaha qaranku ay hore u ansixiyeen, laakiinse lasii kala jejebiyey oo la sameeyey mudnaanta sidee u kala horeysa baahiyaha qaranku. Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda iyo tiimkeeda wasiirku hogaaminayo iyo dhammaan hay'adaha ka gacan siiyey. Waxaa aada iyo aad runtii farxad weyn ah oo lagu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in la galay qarankan sidii maamul wanaag iyo musuq maasuq la'aan lagu hogaamin lahaa iyo in resourceska dalka in cadaalad dalka loogu qaybiyo iyo in mudnaanta la kala siiyo baahiyaha qaranku ama bulshadu u baahan tahay siday u kala mudan tahay.
Gabagabadii kulankaasi waxaa iyana dhinacooda hadallo ka soo jeediyey xubnihii golaha wasiirada ahaa ee kulankaasi ka soo qayb galay. Waa Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.